Kolley caawa waxay tahay maalin taariikha dowlad deegaanka Soomaalida amba dadka halkan ku abtirsada taariikh xusi doonta weyn caawa. Marka nasiib baan u helay in taariikhdaa qormaysa aan halkan guddoomiye ka noqdo anuu Cabdifuraan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka hore intaanan hadalka iga bilaabin, waxaad ogsoon tihiin magaaladan caawa aan ku damaashaadayna ee farxadda iyo raaraynta aan ku joogno in magacaan ku abtirsanayna dad lagu xasuuqay. Isla sidoo kale magacaan ku abtirsanayno ee maanta isku keenahaya ee Ciise xeer buu leeyahay leh, buurtii lagu aasaasay amba lagu soo gunaanaday xeerkaas degmada Ayshaca ayay ka tirsan tahay. Markaas waxaan iga rabaa oo niga codsanayaa si naxariis leh inaad istaagtaan oo hal daqiiqa faatixada aad u martaan shuhadadaas. Fadhiista. Allah naxariista. Waayahay, toos barnaamijkeeni baan loo bilaabay, waan nii furay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa caawa kulley ciddii garan baa garan. Caawa waxa weeyaan sanadka cusub, sanadka cusub ee loo yaqaano tirsiga Bura oo dhalanaya Augusta 5-teeda, oo caawa waa ciid bay noo tahay. Waa sanadka cusub, waa 40-ka sane soo socota barwaaqada taariikhda Soomaalidu ku abtirsatee loo yaqaano tirsiga Bura ee aabbayaasheen xeerka noogu dhigeen City. Taas waxaan leeyahay hambalyo, sanadkaas sanadkiisa ilaa barwaaqada lagu gaadhsiiyo, ilaa colaadii abaaraha naga dulqaado. Farxadda labaad ee caawa waxa weeye waa yowm aljimca. Yowm aljimca kulley dumarka garanaya faa'iidada ay leedahay, iyadana waa farxad labaad. Waxa farxad saddexaad noo ah, waxaa farxad saddexaad noo ah dadkii ku abtirsanayay buurta City ee xarunta ganacsigu u ahayd amba xarunta siyaasadda lagu jaangooyey u ahayd magaalada Ceesha, iyo caawa halkan aan ku faraxsannahay ay maalmahan ku shirayeen, ay danahooga kaga hadlayeen oo ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyiintoodii iyo ogaansidoodii iyo suldaanadooda ay iskugu yimaadeen, inaan annaguna caawa halkii ay shalay fadhiyeen aan maanta ku damaashaadno waa ciid labaad weeyaan. Sidoo kale degmada Ayshaca caawa laga bilaabo amba sanadka cusub ee tirsiga Itoobiya oo bishii koowaad dur baan gallay, magaca la yidhaha Ayshaca annagu ma lihin, magaca Ayshaca la yidhahdo annagu ma lihin. Dhegaysta dhallinyaray, berri ninkaa dhexlaya magacaas waa Ceesha. Ceesha la yidhaa waad ceeshaysiin, mustaqbalkiinu satreega u cadyahay, wuu cadyahay. Taana waan igu bishaaraynayaa. Waxaad ogsoontihiin daraat hore madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradiisu inay dhagax dhigeen dadkii lagu xasuuqay magaaladan Ceesha. Taas waxay ka dhigan tahay in aabbayaasheen, hooyooyinkiin, dhallinyartiis magaca lagu dilay, magaca ilbaxnimada lagu dilay, xarunta ganacsiga maadaama daraaddeed loogu dilay, in maanta la xuso oo taallo la dhigo waxay tahay taariikh qormaysa. Isla sidoo kale taalladaas qandaraaskeygii waa la bixiyey, maalmaha nagu soo aadan insha Allah waa la bilaabi doontiin, waad arki doontiin. Meeshii ugu qurux badneedna waa la doortay, waan igu hambalinaa taas. Isla Ceesha waxaa 10-kan cishee soo socda hadduu Ilaahay idhaahdo aan daa furaynaa mashruuca la yidhaahdo ganacsiga xadka, oo qofka Ceesho u dhashay oo hadda aan bilowna bilowgii 400 oo qof oo qabalayooga kala duwan ee 16-ka ka soo jeeda aan mahbar u samaynay, maamul ay leeyihiin, xafiiska dowladda hoosena xafiis ay ka furteen. Dadkaas waxay noqonayaan dadka bilaa cashuurta alaabtooda ku dhoofsada, bilaa cashuurna ku keensada. Isla sidoo kale hosbitaalka Geeska Afrika ugu weyn, Geeska Afrika hosbitaalka ugu weyn, insha Allah bishan gudaheega ayaan dhagax dhigaynaa, wasiirka caafimaadka Itoobiya iyo madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaaliya.
Isla sidoo kale dalkan jaarkaanu nahay, walaalaheen ee Jabuuti, biyowgaan cabnaa, ilaa maanta biyowgaan cabnaa. Laakiin beritool hadday cillad ku imaato, magaaladani magaalo koraysa ay tahay oo xaruntii ganacsiga ay noqonaysa, ayna hadda bilaabantay socodkeedu, waxaan rajaynaynaa 15 cisho ilaa 20 cisho gudaheed in injineeradii ceelka qodi lahaa iyo biyogelinta ay bilaabayaan shaqadooda. Intaa waxaa i dheeroo fariin baan sidaa. Fariintaa waxaan ka sidaa buurta iyo magaalada. Magaalada Ceesha waxay leedahay aw dadkaygii, aw dadkaygii bay leedahay, ceedceed bay gubtay bay leedahay, waddo aan maro oo lagu raaxaysto malihi bay leedahay. Ceesha waxay leedahay dadkaygu ma dadkii dhintaybaa ee la xasuuqaybaa, aw dadka lamuuna noolayn. Taa waxay ka dhigan tahay magaaladu way cawlan tahay, weli weli way cawlan tahay. In loo istaago oo la qurxiyo oo la dhireeyo bay fariintaasi iyay magaaladu sheegaysaas. Ma cagaarin karnaa oo ma qurxin bad karnaa innagu? Bal gacantaa la taago. Kolkaa fariintii waad ka jawaabteen magaalada. Waxaa iyadna sidoo kale ooyeysa buurta City, way ooyeysaas. Waxay leedahay dadkii xeerka aan u dhigay ee sanadka halkani dul fadhiyey een hooyada u haa, ma odayaashii 44-ka dhintay bay ahaayeen bay leedahay, muuna dadka hadhin, ma gablan bay ahaayeen bay leedahay. Waxay leedahay UNESCO waxaa laga diiwaan gashay wax anigu aan ka faca weynahay, waxaan ka taariikh dheerahay, wax dastuurka halkan lagu dhigay uuna lahayn dastuurada kale. Tusaale waxay soo qaadatay buurtaas ninka laboodhidiga amba qofka laboodhidiga, xeerka adduunka waddan kastoo tagtiin, xeerka qoran amba kaan qornayn kuma jiro sharcigaas waxa lagu maqa qofkaas haddii la dilo, waa qofka laboodhidiga. Laakiin xeerka buurta City lagu dhigay wuxuu sheegayaa inuu mag leeyahay qofkaas. Alxamdulilah, dadkaa baan ka dhalanay buurtii, laakiin way ooyeysaas. Xeerkaas waxaa la sheegaa inuu kolba qofku dharka uu sito ou shabaho. Hadduu dhar naageed sitana dharkaa naagta lagu mari, hadduu dhar nin sitana kaa ninka. Adduunka Etoobiya iska daa, adduunka Maraykanka dhe, Ingiriiska dhe, iyo kaagu sharci dheer, kala qoray kala qorin lagama helay xabaddaas. Waxay sheegaysaas buurtaas ay leedahay taariikhda Etoobiya amba ta reer galbeedka ee Nebi Ciise koranba kadib odhanaysa waan ka fac weynahay, waan ka da'weynahay. Maxay sheegaysaa caawa taariikhdaas? 6222 tirsiga Bura, buurta Bura lagu magacaaba, buurta Burana Calsi waxay ku taallaa Geestiir. Waxay sheegaysaa buurta dastuurkaygii aaw dadka dhaqanka suuban leh, diinta leh, ogaasku ka dhexeeyo, dhulku ka dhexeeyo, dhiiggu ka dhexeeyo, aw dadkii bay leedahay. Waxaan leenahay caawa waan joognaa, waan soo noolaanay, ma dhimane. Abaar baa nagu dhacday, dagaal baa nagu dhacnay, waa noolahay. Ma nidhaahna, ma ugu jawaabnaa? Bal gacantaa la taago. Waxaan haddaba halkaas ka daafuraynaa, hadduu Ilaahayna gaadhsiiya, annaga iyo qurbajoog iyo qaranjoog iskaashanayno, mashruuc loogu talagalay City Hameen Seexo. Diyaar mautiin hameen la soo seexo? Gacantaa la taaga bal. Waaya, waxaan ugu mahadnaqaynaa deegaan oon ka codsannay in magaaladan ay wax ka beddesho, waayo waxaan ku joognay 1997-dii mar ay deegaan ku qabatay bandhig faneed magaalada Jigjiga. Heestii la odhan jiraan xasuustaa, waan ka qayb galay markaas shil guddoomiye ka maamaadii khaldanayd, ninkii rumoodaay macsuub baa tahay kaalay Jigjigeeyo fiican yahay kala daabahayd maamaahdaas. Annaguna caawa waxaan leenahay ay shacab iyo male ay shacab waa boodhley, maamaahdaa khaldanayd, ninkii rumoodoy macsuub baa tahay kaalay baan leenahay. Caawa waxaa sharaf noo ah ogaaskii beeshan oo ogaas Soomaaliyeed ah iyaana dhex hurda. Waxaana dhex hurda saddexda waddan ee reerka ku abtirsada buurta City ay degan yihiin, Somaliland, Jabuuti iyo Etoobiya, iyo ismaamulka Birnabe, odayaashoodii, dhalinyartoodii, hooyooyinkoogii. Isla sidoo kale siyaasiyiinta caanka ee dowladda dhexe meel sare ka gaadha uu ka mid yahay Ambasador Maxamuud Dirir, Riyaale Xaamud, Buux Xuseen Aadan Alaale, Maxamed Aadan Bile, siyaasiin kow iyo laba ma odhan karaa, maayarka duqa magaalada Saylac Master Yuusuf isna waxaan leeyahay waa magaaladiinni, waad imateen. Anoo magaca dhalinyarta, hooyooyinka, aabbayaasha iyo bahda saxaafadda ku hadlaya iyo kan maamulka bagaad nabad ku imateen. Ceeshana waxay noqonaysaa xaruntii looga talin lahaa dadka ku abtirsada gobolka City. Ma u diyaar garownaa? Kolkaas waxaan leenahay insha Allah waan fursadda kaga faa'iidaysanayaa. Magaalo iyo miyi baan u kala baxaynaa, magaalo iyo miyi. Dhalinyaro dhegaysta, in maamulka degmada aad caawisiin, inaad Gurgur caawisiin, inaad Durdur caawisiin, inaad Cumar Guluf caawisiin nagama rabo. Magaaladan inaad caawisiin, ninkaa garab joog. Waxaad ku caawinaysiin wax kale maaha, run iyo dadaal, isgarabtaag. In runna noo sheego la idhaha waxaaba qorshaysnaa, waad noo sheegtay, ma qaban la idhahdo. Taa qura hataan kaga badinaynaa dowlad deegaanka magaalooyinka cusub ee soo socda ee ismaamulka la sheegayo. Aan waxaan aaminsanahay Ciishe cid ka hormari karta may jirtaas, may jirtaa? Ma maqlayna daco. Haddaba maxaa turunturo ku ah? Turunturo waxaa ku ah qushaashka kow oo hooyada weli baan ka codsananaya gabdhaha in good qashin ay samaystaan amba meel gidaafadda ay ku guraan, kadibna sidii loo qaadi lahaa annakaa samaynayna. Waa kow. Ta labaad, ta xoolaha. Ta xoolaha magaaladeenna way fool xumaysay, inkastoo qorshaha inoogu jirta in meel gabayo oo lagu xidho aan samaynayna intaa ka hor, laakiin waxa weeye xoolaha in la xakameeyo. Labadaas haddaad nagu garab gashiin, annaguna waxaan ballan qaadaynaa magaaladan inayna magaalo ka hore u mar karta oo waa ballan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kalaata ujeeddadaan ka lahayn waxa weeji qarni cusub baan galaynaa. Qarnigaas waxa weeji tirsiga la idhahdaa gura 80 sano weeyaan. 40 sano oo rafaad waan soo dhammaysanaa, 40 sano oo barwaaqo ayaan galaynaa. Ilaahay bagu nagu sugay, caawuna dhalanayaa. Axad baa la idhaha tirsiga gura oo axad ayaa la idhaha. Barwaaqo iyo badhaadho iyo kalgacayl niyaddiina u sheega. Kulley dhafoorkiinay ka muuqataa caawa farxaddu. Odayaashiis diidanaana farxad baa hadda dhafoorkooda ka muuqata. Dabeeqadna waxaan rajaynayaa inuu ugaasku noo duceeyo, uu magaaladan u duceeyo. Ininkana waxaan naga rabnaa dadkan gobolka maamulo ee deegaanka maamulo ee ganacsatada lagu sheego inay halkan ka soo baxaan. 10 qof iyo shan qof iyo u sheekaysta, iskaashatooyin samaysta, weliba xagga beeraha taan xoogga saarana waa taas. Waxaa intaa noo dheer khayraadka ugu qaalisan geeska Afrika wuxuu yaallaa Ceesha. Ceeshuu yaallaa, Cadayluu yaallaa, Dawanluu yaallaa, Beeye Gurgur buu yaallaa, Ceel Heluu yaallaa, Cumar Gulufna u yaallaa, Durdurna u yaallaa. Intaasoo aan sheegayno waxaa waddooyinka loo intaanu sheegayno o dhan waxaa waddooyinka loo samaynaya innaka maahan, laakiin innaku haddaan baraarugno waxaasoo dhan waan ka hor faa'iidaysanaynaa. Wakhtigaygii waan joognaa, dad wax bartaan haysanaa, way ku dhan yihiin maanta culumtii waxbarashada la sheegay o dhan halkan bay ku dhantahay caawa. Maxamuud Duri baa ka mid ah, Cali Maraykan baa ku xiga, xubno badan oo jaamacadda Jabuuti hadda halka naga codsaday inaan dhalinyaro Jabuuti geyno oon IT-gaan barno ayay maanta naga codsaday. Annaka joogno ha loo diyaar garoobo. Markaas hadalkayga waxaan kusoo koobi Ceesho mar labaad. Ceesho ma ka dhigi karnaa? Oo wallaahi hay gacantaa la taago. Way khayr baan isku ognahay, deegaan baan kusoo dhaweynahay. Intaa deegaanka horna duqa wuxuu dardaaran odhanay. Waad mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolley hadalka waxaa soo dhameeyey guddoomiyaha, anuu in yaroo keliyaan ka faa'iidaysanaya. Kolley isbeddelka magaaladu wuxuu ku yimid muddo kooban oo wada garanayno, laakiin waxaan leeyahay mudho kama qodno. Anoo shacabka intan leeg ee wax ka go'aanee dhallinyarta iyo hooyooyinka iyo hablaha isku yimid ka faa'iidaysanayo in yaroo wacyigelina, waxaan leeyahay Qorsho ballaadhan oo maaragtay aan maaragtay dhigannay baa jira. Qorshaha inuu qof walba xaafadda uu ka soo baxay ku wacyigeliyo una sheego. Qorshahaas waxa weeyaan, magaaladu waxaan ugu talagalnay in bannaanada cagaar laga dhigo oo magaalo caroosyada laysku sawiraan ka dhigno oo dhallinyartu ay isku sawirtaan ka dhigno oo meelo qurux badan oo maaragtay taya leh oo quality leh inaan ka dhignaan rabnaa. Intaana waxaa nagala dhigi karaa annaga keliya waxba kama dhigi karna, innigaa nagala dhigi karaa. Magaaladeenna quruxda badan leh innigaa nagala dhigi kareen cagaarintaa ku wado. Insha Allah waxaan leeyahay xaafad walba wiil dhallinyaraa ka soo baxay, gabadh baa ka soo baxday, hooyaa ka soo baxday. Dardaaran waxaan siinaya caawa in xoolaha inaan meeshan caasimad ka dhigno iyo inaan kalowley ka dhigno. Haddaan caasimad inaan ka dhigna rabno, dameerka iyo neefka adduunka way ku xoolo way jiraan magaalooyinka, laakiin xoolo la sii daayo ma jiro. Midna waa nagula dardaarayaa. War anigu melihi waxa dariiqaayan isbaaltiga dhexdiisa rida ku dhacda, rag geerasha fadhiyaa jiroo daawanaya, ilaa qof dowladda hoose ka saara mooyaane aan ka saaray. Xabaddaasina waxay noo keenaysaa sumcad darro. Adigaa leh, anu melihi, innagaa wada leh. In ay adigana ku dhibto quruxdaa yaree laysku sawiraya, intaa yara cawskeed arkaysiin inaad ka saarto, maxaa ku geli? Hadduu jabana arkayo bay yidhahdeen qaar, jabana ma isagaa leh, berri buu ka tegi karaa. Aniguna waxaan ballan qaadayaa muddo 6 bilooda gudaheed, 3da bilooda u horraysa, haddii magaalo cagaaran aan meesha ka soo saari waayo inaan xilka ka tegayo. Waa ballan, way duuban tahay shacabka hortiisa, laakiin inaguna ina aadna garab gashaan ood nagu garab gashaan oo hooyada khaldan iyo qofka wax fahansanayn aad nala qabataan baan u baahannahay. Annaguna haddaan magaalo cagaaran soo saari weyno, wasalaamu calaykum, ima qalmo, waana ku fashilmay, waana kari waayey inaan odhanayo ayaan halkaa ku ballan qaaday, wayna duuban tahay.